Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xogta Madaxweyne Xasan Sheekh ah oo dalka gelinaya xaalad degdeg ah Marshaalow, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka digay isku dayga Villa Soomaaliya, Mareykanka oo ka fiirsanaya xiriirka Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan oo ballanqaad culus ka helay Turkiga. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqeyn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waddanka gelinaya xaalad degdeg ah Marshaalow, xilli ay hadda u muuqato in madaxweynuhu qaadanayo go'aankaasi. Ila wareedyo amni ayaa inoo xaqiijiyay in madaxweynaha Soomaaliya uu wado qorshe uu ku doonayo in xaalad degdeg ah oo Marshaalow bandow ah lagu soo rogo guud ahaan Soomaaliya, taasoo hadda u muuqato in xaalad kale dalkan lagu hawla sii gelayo. Madaxweynaha ayaa tallaabadan u qaadaya sida la sheegay si loo dargeliyo dagaalka argagixisada, isagoo sheegaya markaasi in dalku uu ku jiro xaalad dagaal, qasabna ay tahay in laga hortago cid walba oo dhibaato ku ah dowladnimada Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in xaaladan degdega ah ee dalka uu gelinayo uu si weyn uga gol leeyahay in dana siyaasadeed uu ku fushado, isagoo markaasi raba in uu u muujiyo dadka Soomaaliyeed in lagu soo duulay dowladnimada, halisna ay ku jirto, in la badbaadiyana muhiim ay tahay, sida hadalka uu dhigay. Haddaba maxay tahay xaalad degdeg ah iyo sidoo kale marshaalowga? Waxaa jira warar xasaasi ah oo siyaasiyiintan soo wacaya ay naga codsanayaan inaanu qorno, annagoon ogeyn waxa ay qudhoodu uga cabsanayaan inay ka hadlaan warkaasi ay noo sheegayaan, kaas oo ah in dadka dowladda Soomaaliyeed ay kusoo rogayso xaalad degdeg ah marshaalow. Si kooban, marshaalow micnihiisu waa xukun ciidan, waa xilliga ku-meelgaarka ah ee ciidamada militariga ay si toosa ula wareegayaan maamulka howlaha rayidka, badanaa sababo la xiriira dagaal, kacdoon ama musiibo dabiici ah. Waxay caadiyan la micno tahay in la hakiyo sharciyada madaniga ah, dastuurka, xadidaadda xuquuqda madaniga ah sida bandowga iyo xayiraadda warbaahinta, iyo adeegsiga maxkamado militari halkii laga isticmaali lahaa maxkamadaha rayidka. Baaxadda xukunka ciidanku wuxuu ku xirnaan doontaa xaaladda iyo sharciga dalkaasi. Haddaba dhanka kale, mucaaradku arrintaasi ka walaacsan ayaa dib u bilaabay wadatashiyo kuwooda wada jooga iyo qeybaha kala maqanba oo telefoonno ku wadaagaya wax laga yeelayo haddii dalka lagu soo rogo xaalad degdeg ah. Ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya oo aan la xiriirnay si warkan wax looga weydiiyo waa ay ka gaabsatay ka hadlidda warkan walaaca weyn abuuray. Ilaa iyo haddana kama daalayno in aynu xogtan helno. Waxaase ay Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisu wadaan tallaabooyin kasta oo ay ku doonayaan inay ugu yaraan ku xadidaan dhaqdhaqaaqa ee dowladnimada Soomaaliya, oo hadda u muuqato in saameyn culus ay ku reebeyso geedisocodka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Dhinaca kale, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isagu kashifay qorshaha dowladda, waxaana uu sheegay inuu yahay mid walaac weyn ku abuuraya in xilligan dowladda federaalka Soomaaliya ay qaado tallaabo caynkaas, isagoo sheegay inay qasab tahay in laga hortago wax walba oo halis ku ah dowladnimada Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isagoo si kooban uga hadlay khilaafka dowladda iyo sidoo kale mucaaradka, waxaana uu sheegay in dowladda qorshaheeda ugu weyn uu yahay inay ka takhalusto mucaarad, islamarkaana ay dooneyso in dowladnimada Soomaaliyeed Madaxweyne Xasan isku soo koobo, sida hadalka uu dhigay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sidoo kale tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan u muuqan mid talada dhexda dhigaysa si ugu yaraan go'aan mida looga qaato dhibaatooyinka argagixisada ee ku hayso dowladnimada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu ka hadlay mucaaradka iyo saameyntooda dagaalka, wuxuuna sheegay in ilaa Madaxweyne Xasan talada dhulka uu dhigayo aysan furimaha dagaalka aadi doonin, waxaana uu sheegay in Madaxweyne Xasan qasab ay ku tahay in talada dhulka uu dhigo, wax kasta la wada qaybsado. Markaas ayuu sheegay inay iyaguna aadi doonaan furimaha dagaalka, qaybna ay ka noqon doonaan dagaalka argagixisada, balse uu sheegay inta walaaca uu taagan yahay marnaba aysan qayb ka noqon doonin dagaal hal dhinaca, sida hadalka uu dhigay. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa kusoo biiraya dagaalka argagixisada ee ka socda gobolka Shabeellada Dhexe, sida uu shaaciyey dhowaan wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya Xasan Xundubey Maxamed. Shariif Sheekh Axmed ayaa hadda ku maqan dalka Sacuudiga uu cumro u aaday, waxaana la qorsheeyey markii uu soo laabto uu wax ka hogaamiyo howlgalka si kooxda Shabaab looga xoreeyo dhulkii ay soo qabsadeen ee Shabeellada Dhexe. Reerka waxaa ugu weyn madaxweynihii hore ee hadda xildhibaankii deegaanka ah Shariif, waxaa ku xiga madaxweynihii deegaanka oo Cali Guudlaawe ah. Waan la wada hadalnay Shariif, hadda cumro ayuu ku maqan yahay, dagaalkana diyaar ayuu u yahay, waana safka hore markii uu yimaado, ayuu yidhi wasiirkii hore ee amniga Xundubey. Xundubey oo rays dheer bixiya ayaa sheegay in waxgaradka iyo mas-uuliyiinta dadka taladu ka go'do ee Abgaal ay shireen, islamarkaana ay gaareen go'aan mideysan oo Madaxweyne Xasan Sheekh ay la wadaageen intii uu ku sugnaa degmada Cadale.
Xoogaa xarig jiid ah ayaa jira, ayuu yidhi, balse hadda wax kasta waa la xaliyey. Wuxuu sheegay in la istuhmi karo, laakiin Cali Guudlaawe isaga, Xundubey ah iyo xubno kale oo saameyn leh deegaankana ka soo jeeda ay safka hore yihiin, sida hadalka uu dhigay. Shariif oo si weyn mucaarad ugu ah siyaasadda iyo maamulka Madaxweyne Xasan ayaa xildhibaan u ah beesha Agoonyar Gaabane ee Abgaal. Beeshaasi ayaa degta Ceel Baraf oo Shabaab ka soo galay Shabeellada Dhexe ay ka soo galeen gobolkaasi. Todobaadadii lasoo dhaafay waxaa Shariif Sheekh Axmed lagu eedeynayay sababta uu beeshiisa uu abaabuli layahay si ay dhulkooda Shabaab uga xoreysaan, maadaama uu yahay xildhibaankii deegaankaasi, siyaasi laga amar qaato. Balse hadda waxaa meesha ka bixi doonta eedeyntaasi, waxaana lagu shaqayn doonaa qorshaha lagu xoreynayo Shabeellada Dhexe ee la diyaariyey, sida uu sheegay Wasiir Xundubey oo xaqiijiyey markii ugu horreysay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu toos ugu biiri doono furinta dagaalka iyo inuu tegi doono gobolka Shabeellada Dhexe. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si firfircoon ugu howlan sidii uu xiriir dhow la yeelan lahaa maamulka madaxweynaha Mareykanka Trump, isagoo ka faa'iideysanaya siyaasadda cusub ee Trump ee dib loogu soo celinayo xiisaha warshadaha shidaalka si dhaqaalaha Soomaaliya looga faa'iideysto, islamarkaana loo xoojiyo iskaashiga dhinaca amniga. Inkastoo ay jiraan calaamado muujinaya in xubno ka tirsan maamulka Trump ay doorbidayaan xiriir dhow oo lala yeesho Somaliland oo sheegtay inay ka madax bannaan tahay Soomaaliya, Madaxweyne Xasan ayaa sameeyey xiriir istaraatiiji ah oo muhiim u ah gudaha siyaasadda iyo ganacsiga Mareykanka, sida aynu xogta ku helnay. Waxaa ka mid ah saaxiibada muhiimka ah ee Madaxweyne Xasan uu ku leeyahay maamulka ee Trent Franks oo ah xildhibaan hore oo jamhuuriya, islamarkaana ah guddoomiyaha shirkadda shidaalka ee Liberty Petroleum Corporation oo xarunteedu tahay gobolka Arizona. Shirkadda Liberty ayaa haysata xuquuqda sahminta saddex goobood oo xeebaha Soomaaliya ku yaala, kuwaas oo leh fursado waaweyn oo lagu kobcin karo dhaqaalaha dalkan Soomaaliyeed. Waxaa la filayaa in heshiiskani uu soo saaro dakhli weyn oo dowladda soo gala, iyadoo sidoo kale abuureyso fursado shaqo oo muhiim ah oo ka dhalanaya qeybta shidaalka iyo gaaska Soomaaliya. Franks ayaa sidoo kale la sheegayaa inuu xiriir dhow la leeyahay xogayaha cusub ee tamarta Mareykanka Chris Wright oo madax ka ah shirkadda tamarta ee Liberty Energy. Xiriirkan ayaa Madaxweyne Xasan u abuuraya waddo muhiim ah oo uu ku horumarin karo hamiga Soomaaliya ee dhinaca shidaalka iyo gaaska, iyadoo taageero laga helayo dowladda Mareykanka. Si kastaba ha ahaatee, iskaashigan ayaa la kulmaya caqabado. Bishii Maars 2020-kii, Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa diiday heshiiska shidaalka ee lala galay shirkadda Liberty, isagoo ku sababeeyey inay jiraan qaladaad dhinacyada sharciga iyo nidaamka. Dhacdadan ayaa muujisay khilaaf gudaha dowladda Soomaaliya uga jiray heshiisyada shidaalka ee lala galay shirkadaha shisheeye, gaar ahaan kuwa Mareykanka. Waxaa sidoo kale muuqda iswaafajin amni oo labada dhinac dhex mari karta, iyadoo Madaxweyne Trump horey u muujiyey sida uu go'an yahay amniga Soomaaliya. Bishii Janaayo wuxuu oggolaaday weeraro militari oo lala beegsaday kooxda Daacish oo ka howlgasha gudaha Puntland. Tallaabadan ayaa muujinaysa in Mareykanku diyaar u yahay inuu ka qayb qaato howlgallada militari ee Soomaaliya, taasoo ka duwan xilligii hore ee Trump oo ciidanka Mareykanka laga soo saaray dalka. Joogitaanka joogtada ah ee ciidamada Mareykanka ayaa laga yaabaa inay noqoto arrin muhiim ah oo labada dal ka wada hadlaan, gaar ahaan iyadoo weli jiraan caqabado badan oo ka imaanaya kooxaha xagjirka ah iyo xasilooni darrada guud ahaan gobolka. Madaxweyne Xasan ayaa ammaanay tallaabooyinka go'aanka leh ee Mareykanku kaga hortegayo argagixisada, wuxuuna uga mahadceliyey taageerada joogtada ah ee dhinaca amniga ee Mareykanku uu siiyo Soomaaliya. Sax bilow nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.